Caadi, dhib ma lahan, waa iska caadi, dhib ma lahan. 11 isbuuc City oo 11 isbuuc kadib ee City horyaalka ay qabatay. Arsenal iyo Liverpool naftiina la eeda, cidnaha eedina. War adinkaa fidna adinka wa in City oo 11 week maqneed horyaalka ay qaadaa, ay qabataa, maanta qabataa. Waxa walba waxaa iga darneed 45 daqiiqa aan ku adkeeya iga darneed. Yaa ii soo celi 45 daqiiqa u raacda afka hore City ku adkeeyey. War hal on target xataa ma sameyn. Mucaaradka oo aniga aan ka mid ahaa dhan waa wada farxnay. Sababtaa mucaaradda wax kale maahan, City waana wereeraysa. Mar walbana waa sheegaa, 6da sane ee ugu dambeysay shan kamid ay qaaday, 3 sano xiriir ay qaaday. Midkaa waa kana 11 week kadib ay hogaanka haddana qabatay. Arsenal iyo City, cunug saqiira maa tihiin? Magaa waxaa wadatiin ma aan miya, baabuur ma miya, gaar dameer maa wadatiin? Sidee City hogaankeeda kaga qabata 11 week? Maxaa maraysin? Xaafadaha maa ka dhex bixaysin? Ma ordeyni miya? Waxaa sharaf dhac weyn ah City oo dhaawacyo galay. Kevin De Bruyne ka dhaawacmay, Erling Haaland ka dhaawacmay, dhaawacyo fara badan ay gashay, kooxda isbedel ay gashay. Ay haddana maanta City si usoo socotay, maanta nab ee hogaanka siisay. City 23 game ee hadda ay ciyaartay, halka Liverpool ay ciyaartay 23 game. Inta soo hartay dhan haddii hadda maanta fiir, City inta u hartay dhan hadday badiso, Liverpool inta u hartay dhan hadday badiso, horyaalka waxaa qaadaa kooxda Man City. Sanad walba rafaadkan baan ku jirnaa. Waxaan ii muuqata sanadkan sanadka City hal dhibic ay ku qaadaysa ii muuqato, sababtoo ah awood muuqato uma jeedi horta. Wax midda kale, Erling Haaland asagana gool qurux badan maanta dhali. City maanta maalin ka liidata maahan. Haaland goolkan Kevin De Bruyne siiyey, Cabdiga waa isaga dhacay sida Upamecano camal maalinka ku dhacay u dhalina camal uu ahaa goolkan, si raaxalo u dhaliyay, wax iswaali iyo buuq ma ku jiro runtii. City horyaalkan waxay ka dhigtay sida Faransa iyo Germany ka dhigtay. Hay dhihin mar dambe horyaalkan waa midka ugu adag waa, hay dhihina, wallahi billahi, sababtoo ah sharaftaa ku ciyaarteen. Erling Haaland meeqoo dhaawac ku maqnaa? Goolinta horyaalka qof sii qaada ma aragta ama sii qabata ma aragta? Maamay asaa imaada waa iska. War City waa City firijeer camal uu yahay horyaalkan. Markay rabtana cabitaan gashanaysa, markay rabtana maanga gashanaysa, markay rabtana caano isisin gashanaysa, caani moos. City horyaalkan wuxuu yahay waa adoo caani moos gashto, waa firijeer kala soo baxa waa wallahi. Bal hadda fiir, waa kana horyaalkana waxaa hadda dhamaatay January, waxaa lagu jiraa February. February dhamaad waa 10, hadda 10 iyo sii maraysa, waxyaala ka dhimanbo. Horyaalkan May waa lagu kala tagaa, January, February, March, April, May waa lagu kala tagaa horyaalkan. Champions League asaan kusoo laabanayo. City kan hadday qaado horyaalkan wuxuu noqonayaa markaas khalas, waa lagu kala tagaa, wax yaala ma lahan. Liverpool hadda ama dhel ama salaaf ay ku taala horyaalkan waa naga lax bixina. Adinka Arsenal horyaalkan inta City maqlad maqabo weyno waa naga lax bixinaa, ma cuna waa loo cuna camal waaye horyaalkan waa naga qaadaa. Allah bilaa tala City wallahi ka xujisay, Ilaahay raafa City Arsenal. Midda kale, City waxyaabaha horta aan kale waxay tahay, horta waxaa mahad iskale mataqaanaa, mahad dhan waxay u sugnaatay Ilaahaygii iga dhigin Arsenal iyo Liverpool, siiba Arsenal hadda dhawr iska dhaaf, Ilaahaygii Liverpool iga dhigina mahad iskale. Klopp wareso, Klopp maalahaas muxuu dhahay? Neefta iga dhamaatuu yiri. Wallahi bilaa tala Klopp wuxuu yiri neefta iga dhamaatay. Yacni nin City bursanayo waay, maxay neefta ugu dhamaan weyse? Klopp maalinka muku hadlaya wuxuu yiri enough energy, yani wax system iguma jiro yiri waay, sababtoo ah wuuna dadaal runtii Klopp. Klopp intaas sano uu horyaalka EPL ku joogaa, hal koob bis uu qaado oo EPL, hal Premier League lagu qaaday, inta kale dala mataqaanaa City la dalinaysa. Fiiri cadaabkaa cani iyo Klopp, cadaabkaa cani lagu siiyey. Calaa ayati xaal, warkayga waxaan kusoo ka waran taageerayaasha Man City. Marka yani aa aragteen qaabka uu hadlayo, ma aha inaan mucaarad idinku hayo. Aniga meeshaan aa ujeedin, yani koox walbo waxaan jeclahay oo weyn in laga badiyaa jeclahay, si aanu hadhow ugu soo hadlo oo ilmahayga caanahooda ameen u saarto. Aniga maanta City haddii badisay, haddii Liverpool badisay, haddii Arsenal badisay, intaba wax muhiim maaha. Muhiimaddeeda waxay tahay in baasha aan yani xamaasad u yeelo oo kooxda marka laga badiyo yani baasha xamaasada yeelanaysaa. Footballkana intaas waay, kooxda inay badiso iyo in laga badiyo wax ka dhexeeya ma laha, iyo inay bareeja gasho. Marka City waa koox weyn waa runtii, yani waqti xadirkan la joogno City wax ka awood badan malahan. Galabta Everton meel la saaray runtii. Everton galabta waxay kusoo talagashay ciyaarta inay 0-0 ku dhamaato, laakiin City ugu dambeyn waa diiday oo City waxay taagan tahay horyaalkaas ii muuqdo, ani baraaji maba ku qanacaybo. Waata Erling Haaland oo laba gool dhalinayay, Kevin De Bruyne oo asagana bedel kusoo galo, asagana gool u caawiyey. Calaa ayati xaal, taageeraha City meel kastaa joogtiin waa idiin hambaleen runtii. Ciyaaraha caawa way badan yihiin runtii. City saas idinkugu soo hormariyey. Waxaan sugnaa waa hadda Liverpool waaye. Marka asxaabteeda qaar aad mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku ilaa garan la garo, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilaawan barteeda YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambarka furato. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.